Maanta oo aad moodid maalin fasaxa inay tahay dalkoo dhan, balse aan ahayn. Halkana waa roundabout-kii 12aad ee xaafadda Islii ee ugu weynaa, waddadii koowaad, Jenaraal Maxamed Yuusuf Xaaji oo dhinacan kaa xigta. Waxaad arkaysaa inay cidlo tahay. Xataa taraafikii joogi jiray maanta ma joogo. Magaalada waxay la cidlo tahay maanta mudaharaadyada waaweyn ee dalka ka socda ee uu hogaaminayo kooxda isbahaysiga ee Azimio, Raila Odinga. Dukaamada qaar waa xiran yihiin, waad aragtaa. Meel furan waa yarta. Dalku waa meesha hadda ugu dhaqdhaqaaqa badan waa Islii, oo Soomaali un u badan. Inteena badanna aan aad ula soconin dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaalaha waddanka ka socda iyo xaalka siduu yahay. Marka waxaad dareemaysaa in isu socodka Islii inuu xoogay yar sidan yahay, laakiinse dhab ahaantii markaad dalka dib u eegtid magaalada bartamaheeda waa cidla, aad bay cidlo tahay. Cabsi weyn baa jirta. Kheyr bay ku dhamaan, insha Allah.